Qaar ka mid a dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan magaalada Burco oo ku nool kaam halkaasi ku yaala ayaa waxay banaanbax xoogan ka sameeyeen afaafka hore ee xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayga Jaamac Salebaan Cumar.
Dadka ay saamaynta ku yeelatay abaartii ka dhacday Somaliland sanadkii lasoo dhaafay ayaa banaanbax cabashaha la hortegay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dadkan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegay inay tahay baahida ugu daran cunno la'aan iyo caafimaad darro, waxayna xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ka codsadeen inay la soo gaadhaan waxtar.
Meesha la yidhahdo Fadhfadhiisaanu ka nimi, baahi baana dhigtay, dadkii soo caydhoobay baanu nahay, andhibi in yar mooye inta kale qatan tahay baanu nahay. Rag baa magacyo wax ku soo qaataa, waxba kama aragno. Dadka magaalada jooga ay siiyaan, inta baahanayaan baahanaa waa dhaafaan, inta dheragtay ba ay siiyaan.
In dadka dusduska ah ee wax loo dhiibayo nalaga bedelaannu doonaynaa. Annagu bartaannu fadhino in wax naloogu keeno oo hay-addu wax noogu keento oo ayna qaabisho yaannu doonaynaa.
Dadka ganacsatada iyo hay-adaha maxalliga iyo dawladda wuxuuba inay hoos u eegaan dadka magarasa xooluu ka baxeen iyo fadhfadhiisay.
Waxaannu ka cabanaynaa maamul xumo, waxaannu ka cabanaynaa tala xumo, waxaannu ka cabanaynaa dawladdayadiioo na dayacday oo naba eegi weydo, noo iman weyday.
Baahida idinku daran maxay taha?
Waxa weeyaan biyo la'aan, baad la'aan, caafimaad xumo.
Hoy ma haysano, aqalka hoy aanu roobkaa soo galaya raxmadda Alle ka gala ma haysano, biyo aanu cabno ma haysano, maxaa la sheegay afac aanu cunno ma haysano. Baahi baa korka nooga soo baxday. Ilaahay baa xaalkayaga ka gudbi kara. Dowladdayada iyo calankayaga iyo culimmadayada iyo culimadiinka iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in nala gacan nalagu qabto, in nala soo gaadho, in Ilaahay baa wax caawiyo nala caawiyo.
Gobolka ragga maamula in ay 100 jeer maatida halkaa jooga ay dhaheen waxba idii qabanaa, wax allaalay wax loo qabtay ma jirto. Baad iyo biyotoona ma haystaan, waa dadkii abaaraha. Waxa weye dadku shisheeye maaha, gobollada dhexe kama iman, Soomaaliya kama iman, waa dalkii dadka u dhashay, waa dadkii ciidda u dhashay. Wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Dawladdu ha u caddayso dadka inaanay waxba u qabanayn.
Dadkii isdabayaac bay ku dhinteen. Waxay ku halkan waxaanu u nimi dee baahi baanu u nimi oo waxa weeye dadka halkaa dee jooga qof aan baahnayn halkan ma yimaado. Horta marka ugu horraysa baahi baa loo yimi, baahidii loo yimi dee in dadkii dee la eegto maaho. Madaxdu marba intaysa soo agtaagto tidhaahdo waxba laydiima haya ka dareera, inay wax u qabataabaa wanaagsan.
Dadkaasina uu dadkii jilicsanaaye xoolu ka soo baxeen ee abaartu keentay sannad iyo 3 bilood, sannad iyo 4 bilood, 2 sanay kusii dhowdhowiin. Dadkaasi wax alaala waxay haystaana ma jirto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka iyo madaxweynayaasha dadkaas sida wax ugu qaban lahaayeen intaan roobku helin in cududda la saaro.
Wax maamiliina ma jiraan. Kaadharkoodii wax magaalada lagula soo noqday oo waa la iibsaday, waxna haddaba inama yar baa ku soo cashari sida casharka saa u daadi. Waxaan leenahay waxaa maamul xumadaa meesha ka dhacday maanta wixii ka dambeeya ha laga fiirsado. Ma jirto waxaasi dad baahan oo ilaa iyo bishii Rabadaan iyo intii ka horreysa joogay.
Idinkaanu idi baryaynaa, idinkaanu idi baryaynaa, cidinooma timaado oo guddi ma lihin oo guddoomiye ma lihin oo waana lagu shaqaystaa. Dadka bakti ayaa halkaa fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa dawladda haddaad tihiin xaafadda Dhoobane inaad noogu timaadaan oo na soo dhex martaan.
Waxaanu nahay dad miyi ah oo soo caydhoobay. Markii aanu soo cawdhano halkaasaanu cidladaasaanu iska degnay oo baahi dee iskala fadhiisano isnidhi dee dawladda iyo dadka ka dugsada. Hartii aanu degnayna dadkii dad ciiddaa ka badan buu noqday oo dawladdii maamul xumo iyo imtixaan baa ku dhacay oo dadkii waxba waa la gaadhsiin kari waayey. Reer Burco iyo imtixaan waxbaa saa ugu murgay. Dadkii baahanaa ahaa ee meesha degay ee dayacnaa dad uunbaa sidaa wax uga horsanaya. Dabadeedna annaga dayaci sidii buu noo haystaa.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dadkani la hadlay ayaa xukuumadda ka difaacay dhaliilo ay u soo jeediyeen, waxauna yidhi:
Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Sidaasaa inoo ballana, waxba idinka hagran mayno, waannu idiin qayladhaamaynaa, hadday hay-adtii, hadday dawladtii, hadday cid kale tahayba. Ilma adeerayaal, wixii laydiin soo helo isugu naxariista oo waar kii shalay qaatayow ka maanta u daa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.